Awrnimaanu wada jiibsanaanay xigay xasanoo ilayskiyo sidii ubax dhalaalaya carladii haddaad nabad tagtaan wuu idiin imane. Istaraatiyada suuqa waad ku arki doontaane, eegshinkiyo hannaankaydun garan waysu eegnahay. Markaa hore saraanugu abshiraa ehelku sii dhiibay, masiibooyin adagba dhaceeba kaa qaridhe, argaagixisa kuma taabatiyo afaqeexdaade. Markaa xigaa islaam baynu niyo ehelu baydkiiye, wixii ololka naareed galaawrku taallaahe, hadeecin gaalada naftaa loo abtiriyaay. Annaa waxaan ku eedanay haddaan ina ka faaleeyo, Afrikaanku qayb buu u helay unka baahidae, sidii baanugu oodanahay aydii sugumay. Uumiga kaliileed kolkaad og la shiday moodid, sidii baa dhurdiyo manaa noogu ururaay. Sidii baan afmeerkii garduur ugu arooraaye,
Ugu aroornaa.
Sidii baan afka u laacay awrka dhaankaahe, sidii baa dhafoorada indhuu noo engegan yihiin.
Noo engegan yihin.
Sidii baan ardaag iyo goli idilu joogay.
Idilu joogay.
Sidii baan ushii ugu sitaa idin hawl badane.
Idin hawl badan.
Sidii baana laylka u gudaa ilihii geeddeere.
Ilihii geeddeere.
Sidii baan ugaaska u raraa ubaxa dayre.
Ubaxa dayreed.
Oo sidii baanu eegta qabiileed la leeyahay.
Eed la leeyahay.
Sidii baanu ugu ood xignaa udubkii dihaa.
Udubkii dihaare.
Oo sidii baan dhar ugu idanaa urinin saabuune.
Urinin saabune.
Irbaadiyo dumballo sitaa oo duwow cadawe. Casal baa guryaa lagu cabaa oo gawaa beriye. Anfaca la moodaa sidii oonta xoolahae. Inta saa ayaan iyo ayaan lagu adkaystaa.